Axmed Guray ma uu dhiman, ma goblamin darwiishkii, geeyadu ma daalanaa, ma afbeelin gaamastii. Waxaan uga golleeyahay haddii geesi ii kaco, gayaankayga waan heli. Haddaan geesi noolayn, haddii aan gabood jirin, haddaan geedba taagnayn, haddii aabbahay go'ay, goblan hooyaday tahay, maxaan goobtay daran keliday ka guraya?
Bal dadka isbar Coldoon, dad fara badan Coldoon waxay u arkaan nin activist iyo dee dhinacyo fara badan ka hadla. Soomaali Muqdishoad ka hadashay, Soomaali baad ka hadashay, deegaankanaad ka hadashay. Coldoon, bal dadka isbar marka hore.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa lehe, Gaarisa anaa lehe, maylaaweynay tahay dhaxalkii awoowahay. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa lehe, Gaarisa anaa lehe, maylaaweynay tahay dhaxalkii awoowahay. Soomaali oo idil, Soomaali oo idil, Soomaali oo idil, waxumaana uma qabo aanahayn walaalnimo. Ku hadal Islaam iyo isir baan wadaagnaa. Isi saamaxaan idhi, isi saamaxaan idhi, ma jiraan adduunyadan duulinta ka wadamida, dhulkiinana ilaashada, iska jira cadaawaha.
Cabdimalik, meel fara badan baad soo martay, dholal kala duwan waad soo aragtay, Soomaalida meelo badan oo ay degaan dadka Soomaalida, iyadoo dowlado kale noqon karaan oo bordery uu jiri karo, wax kala xadeeya ama dowladaha kala ahaadaan, haddana waxaa mideeya soomaalinimadii wada dhaqadkii dhiigga. Sidee looga shaqayn karaa midnimada iyo wadajirka ummadda? Waa maxay midnimo? Fara badan baa midnimo marka la idhaahdo definition soomaalinimo Soomaaliga uu ku qeexayo waa in la isku tagaa. Sidee adiga kula tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Mar labaad dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Midnimo waxa weeye waa erey aada loogu soo celceliyo oo ballaaran oo micno weyn leh. Marka markaynu ka hadlayno midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa mawduuc aada u muhiima isaguna. Marka midnimo iyo wadajir sidee looga shaqayn karaa ama maxay tahay? Marka ugu horeysa, ardaydan halkan joogta oo runtii yaanan ku farxsannahay inaynu maanta la joogno macallimiintoodii, maamulkoodii iyo ardaydii, waa aqoon-yahankii, waa iftiinkii bulshada. Waa inay ardadan iyo dadkeena halkan joognaa waa inaynu ogaanaa inaynu Soomaali nahay. Marka ugu horeysa meesha midnimadu ka imanayso, marka hore waa inaad ogaataa, adiguna aad ogaataa kumaanahay. Waa inaad tahay Soomaali baan ahay. Sidii uu ii weydiiyey Faarax markii uu lahaa kuma weeye Cabdimaalik, aan heestii Soomaali baan ahay aan u sheegay naftaydan qeexay. Marka waxa weeye qof kasta oo Soomaaliya markuu ogaado Soomaali baan ahay, midnimaa imanaysa, dareen midnimaa baa imanaysa. Oo marka adiguna aad Soomaali baan ahay aad tahay, anna aan Soomaali baan ahay, waxa weeye midnimaan dareemina. Marka horta waxa weeye waa in la nooleeyaa inaynu dadkani, ummaddani inay Soomaali yihiin.
Oo ay ogaadaan oo lagu wacyigeliyaa oo ay jaamacaddu arrinkaa ka shaqaysa inaynu ummad Soomaaliyeed nahay. Marka arrimo badan oo muxuu ahaye dadku ummaddani waxa weeye quluubta, ugu yaraan quluubta dareenkay ka midoobaysaa, way isu damqanaysaa markay ogaadaan inay yihiin dad Soomaaliyeed. Soomaali baan ahay, weliba madaxaaga oo kora waa inaad tidhaahdaa Soomaali baan ahay. Dhulkan aad joogtaan qowmiyado kala duwan baa idinla jaara, yani qowmiyaddiisu ku faanaya. Idinka maxaa idinka dilaya dadka deegaanka intaynan Soomaalida kale u teginba? Iminka halkanaynu wada joognaa, yaa idinka dilay ama maxaa idinka dilay ama maxaa idin diidayaba inaad mar kasta madaxaaga kor u qaadid Soomaali baan ahay? Kelmaddaas Soomaali baan ahay waxaan xasuustaa filim gaaban, magacii ma xasuustay, waa film Cawke matalay ilaa ha filimkaas. Waxa weeye in yaroo gaaban baynu ku aragnay baraha bulshada. Waxa weeye waxaa laga hadlaya dhibaatada qabyaaladda laga hadlaya. Saraxatan mar kasta oo aan filimkaa dib u daawado, yani dareen waan dareen ba way geliyaa. Waxa weeye waa lasoo qabanayaa, waa filim qabyaaladda ka sheekeynaya, dhibaatada qabyaaladda. Qoryaa lagu qabanaya, waa daawatay, yaa tahay, qole maa tahay, maaniga ayuu odhanaya, Soomaali baan nahay. Markaasaa waxaa baxaysa heestii kale, muxuu ahaye, laba abooda dhale iyo ubad walaala abaa baxaysa oo uu qaadayo muxuu ahaye aarka maanta. Marka markuu leeyahay Cawke Soomaali baan ahay, runtii waxa weeye mar kastaba qalbiga iyo muxuu ahay indhaha ayaa ka ilmeeya mar kastoo aan soo xasuusto Soomaali baan ahay, dareen gaara igu abuurta. Marka dareentid inaad Soomaali tahay, midnimaa imanaysa inaad qof kasta oo Soomaaliya, ka jooga Jabuuti, ka jooga Hargeysa, ka jooga Muqdisho, ka jooga muxuu ahaye Gaarisa, ka jooga Jigjiga, waxaad dareemaysaa inaad Soomaali tihiin, arrinka Soomaalinimada idin midayso. Marka horta midnimo kow, inaad ogaataan inaad Soomaali tihiin oo la nooleeyo oo qodob. Qodob labaadna ogaada waxyaabaha idin midaynaya dadka deegaanka, inaad dhulka leedihiin idinku, dhulkan aad taagantihiin idinkaa. Safar baan soo maray, aan ka soo bilaabay Burco, waxaan soo maray Burco, waxaan soo maray Gaashaamo, waxaan soo maray Ramaso, waxaan soo maray Daroor, waxaan soo maray Harta Shiikha, waxaan soo gaadhay muxuu Qabri Bayax ilaa Jigjiga. Soomaali baa leh, Soomaali baa deganay. Waxa weeye gobollo badan, Qoraxay, Jarar, Afdheer, City oo Shiniila, idinkaa leh, Soomaali baa tihiin, dareema inaad leedihiin. Marka waa arrin idin mideeya dadka deegaankan inaad ogaataan dhulkan idinkaa leh, cid kale ma laha. Niyaddana mid ku haya waxyaabaha idin midaynaya ayaan ka hadlaya. Yacni waxa weeye ummad meel dhigta, qoomiyad kasta waxa weeye xaq waxay u leedahay, qolo kasta oo adduunka joogta waxa la yidhahda xaqa aaya ka tashi. Taa niyadda ku haya inaad xaq u leedihiin inaad aayahiina ka tashataan oo aad meesha doontaan martaan. Waxa weeye xaq baad u leedihiin. Waxa weeye halkanna waa idiin ogosha, cid kastana waa loo ogolyahay. Waa la soo dhaafay xilligii aad ka qajilayseen ama aad ka baqayseen arrimaha inaad ka hadashaan. Madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cumar waad aragteen, yani bartiisa Facebooka wuxuu ku ammaanaa halgankii ummadda Soomaalida. Muqadas buu ahaa buu yidhahda. Dagaaladii ummadda Soomaalidu ay qaaday, ay ku xoreynaysay, ay gobonadaba ku doonaysay, wuxuu ahaa mid muqadas buu yidhahda. Waa inaad idinkuna tidhahdaa muqadas buu ahaa. Maanta fursado qaali aad haysataan oo aan hore idiin soo marin. Intaas ka baxa. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Si loo
Axmed Guray ma uu dhiman, ma goblamin darwiishkii, geeyadu ma daalanaa, ma afbeelin gaamasti, waxaan uga golleeyahay haddii geesi ii kaco gayaankayga waan heli. Haddaan geesi noolayn, haddii aan gabood jirin, haddaan geedba taagnayn, haddii aabbahay go'ay goblan hooyaday tahay, maxaan goobtay daran keliday ka guraya. Axmed Guray ma uu dhiman, ma goblamin darwiishkii, Geeyadu madaalana maafbeelin gamasti, waxaan uga golleeyahay haddii geesi ii kaco gayaankayga waan heli. Haddaan geesi noolayn, haddii aan gabood jirin, haddaan geedba taagnayn, haddii aabbahay go'ay goblan hooyaday tahay, maxaan goobtay daran keliday ka guraya?